الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله ولا إله إلا الله محمد رسول الله. Akhyaarta dhallinyarada, hablaha iyo inamadaba, mas-uuliyadaha kala duwan ka hayay xusbiga Waddani, caawa soo dhoweyntooda xafladda halkan aynu isugu nimi. Marka ugu horeysa, madaxda xusbiga Kulmiye, golaha wasiirada, baarlamaanka, akhyaarta xusbiga Kulmiye, hablaha iyo inamada iyo dhallinyarada intaba, dhallinyarada iyaga ka ay la socdeena halkan aynu isugu wada nimi. Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii madaxdii hore ee iga horreysay ay u sheegeen, dhallinyaradan caawa halkan xafladooda aynu halkan isugu nimi, xusbiga Kulmiye, hadday tahay hoggaanka xusbiga, hadday tahay guddiga fulinta, hadday tahay garabada haweenka iyo dhallinyarada, dhammaanteen waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa dhallinyaradan. Waxaan leenahay soo dhowaada, xusbiga Kulmiye ku soo dhowaada. Saacadda laga bilaabo xusbiga ka mid baa tihiin, aada iyo aadna waanu idinku soo dhoweynaynaa. Wixii hawl ah, howlgelin ah, waxaynu isugu imanaynaa xarunta xusbiga, markaasaynu ka wada tashanaynaa. Waanaan idinku hambalyaynayaa sida mas-uuliyiinta iyo gobonnimada leh ee caawa ay hablaha iyo inamadaba aynu halkan uga hadasheenna. Waxay muujinaysaa dad bisilina ahaydeen, wixii aad dhaliilayseen iyo wixii aad diidanaydeen si asluub loo milgalaba u sheegteen. Aada iyo aad baanu idin soo dhaweynaynaa. Hadalka dee raggii horaa wada yidhi, xusbiyada qaranka waxaynuu samaysanay marka ugu horeysa inaynu horumar siyaasadeed, dimuqraadiyadeed in aynu bulshadeenna aynu ku hagno, xusbiyada siyaasadduna ay inaga barxaan, inaga yareeyaan nidaamka qabyaaladeed ee waxay burburisa mooyaane aan waxba wanaagsan dhisin. Allah u naxariista abwaankii Timacadde wuxuu yihi: "Dugsi male qabyaaladii, waxay dumiso mooyaane." Hadda iyadii oo odaheedii wadataa ayaa soo baxday. Ninba intuu la yimaadaa buu leeyahay. Haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, qabyaalad xisbiga Kulmiye kuma jiro, qabyaaladna kumuu abuurmin, qabyaaladna kumuu samaysmin. Haddana ma doonayno bulshada aynu doonayno inaynu xukunno, bulshada aynu doonayno inaynu hoggaaminno, aynu haddana xisbulxaakimka u nahay. Xisbiga Kulmiye dooni mayno inaynu dib ugu rarno 200 oo sannadood, 300 oo sannadood oo qabyaalad aan horumar iyo midnimo iyo dhaqaalo midna abuurin. Dooni mayno inaynu inaku dib ugu rarno. Xisbiga Kulmiye siyaasadda uguma jiro. Maalinba cid baa guddoomiye ka ah dalka. Cabdiraxmaan Axmed Calan madaxweyne ka noqday, Maxamed Ibraahim Cigaal baa ka noqday, Daahir Riyaalaa ka noqday, Axmed Siilaanyo ka noqday, maanta Muuse Biixi baa ka ah. Kuma jirto innaka siyaasaddeenna. Maalintii siyaasadda Axmed Siilaanyo la dooranayay, qolo reer hebelaynu dooranaynaa miyay ku jirtay? Maalintii Muuse la dooranayana kuma jirto, qolo reer hebele baa la dooranaya. Maantana siyaasaddeenna ku geli mayno waa maalintii reer hebel, maanta waa in reer hebel la doortaa. Reer hebel waa waxa laga guuraayo. Xusbiyada haddii ay qaar intaa aasaas iyo buddigu ay u tahay, ayagaa ku habsaamaya, innaku ku habsaami mayno. Sida haddeerto raggii iga horreeyey ay yidhaahdeen, doorashada waxaynu ku gelaynaa nabadgelyo, doorashada waxaynu ku gelaynaa hannaan hufan.
Doorashada waxaynu soo bandhigaynaa maalmo yar dabadeed brogaraamka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye uu doorashada ku gelayo. Waxaynu soo bandhigaynaa dalkan waxaynu ka soo qabannay. Waxaynu soo bandhigaynaa muddada xileedka maanta aynu doonayna soo socotana waxaynu ka qabanayno. Waxse u baahan in la isxasuusiyo, bulshadeenna aynu ku baraarugsanaano. Waxaynu doonaynaa in aynu ka mid noqonno bulshaweynta caalamkan, golayaasha caalamka looga taliyana aynu ka mid noqonno. Taana waxayna gaadhsiinaysaa inaynu aqoonsi Somaliland u helno. Aqoonsi Somaliland inaynu helno waxaynu u baahannahay nidaam dimuqraadiyadeed oo nabadgelyadiisa hufan inaynu keenno. Waa inaynu ogaanaa Somaliland maanta in la aqoonsado dalalka qaar ayay dhibtooda tahay. Dalalka qaar baa u arkaa inay iyaga hooggooda tahay. Soomaaliya ugu horreysa. Madaxweynaha maanta Soomaaliya jooga ayaa ugu horreeya. Wuxuu fagaarayaal si cad uu u sheegay in Somaliland dagaal lagu soo qaadayo oo isagu ku soo qaadayo. Haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, dadkii hore Somaliland hoogga geliyeyna, xisbiga Kulmiye aasaaskiisu wuxuu ka soo jeedaa dadkii soo halgamay. Kan maantana waynu ka halgamaynaa. Gacansaar lama nihin, saaxiib lama nihin, hawl kale oo maxaanku dhahda ay naga dhexaysaa ma jirto. Cid Somaliland oo gacansaar la leh waa lagu tuhmayaa. De hadday jirto, ummadda reer Somaliland ayay la jirtaa inay iska jiraan. Cadow bay Somaliland leedahay. Cadowga Somaliland innaku waynu ka soo horjeednaa. Cid kastana waxaynu doonaynaa innaku inaynu nabad kula noolaano. Marka sidaa ay tahay, arrimaha ugu horeeya ee aqoonsigeennu uu kow ka yahay waxaa ka mid ah heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen. Xisbiga Kulmiye siyaasaddiisa khaarajiga ee dowladda uu madaxda ka yahay Muuse ayaa arrintaa hadda imika heshiiskaa gashay. Xisbiga Kulmiye wuu ku taageersan yahay. Xusbiyadeenna qaranka qaar aan ku taageersanin ayaa jira, qaar ku taageersanina way jiraan. Waxaynu la baahnaa innaku kuwa ku taageersan. Aada iyo aad waxaynu doonaynaa inaynu dadkeenna iyo shicibkeenna iyo dhallinyaradeenna inaynu faro. Waxa ugu horeeya ee aynu doonayno inaynu wax ku qabanno waxa weeye waa inaynu ilaalino nabadgelyada. Waa laba, waxaynu kaloo u baahannahay xusbinimadeenna inaynu ilaalino. Waa saddex, waa dhaweyto waxaynu arkaynay dhallinyaro inta la soo shiriyey xisbiga Waddani, guddoomiyuhu uu siidhisito oo uu leeyahay, "Sow dhiigga shubi maysaan?" Su-aal baa ummadda Somaliland dhex taagan oo dhiigga ayaa loo shubaya. So in la isweydiiye ma aha. Siidhiga aniguna iminka ma sito, malihi dhiigga sow la shubi maayo. Muusena ma sito, hoggaanka xisbiguna ma sito, guddigiisa fulintuna ma sito, baaweyntiina halkan fadhidaana ma sidato. Miyaynu siidhigaa dhiigga lagu shubayo u baahannahay? Bulshada waxaynu faraynaa oo aynu leenahay, dhallinyarada iyo waayeelka iyo culimada iyo cid walba, qaranku wuxuu u baahan yahay inuu siyaasadda, aragtiyaha, fikirada waa lagu kala duwanaan karaa, waa lagu tartamayaa. Gobollada dalka waxaynu u dhignaa cayaaro, adduunkuna kubaduu ciyaaraa. Dabeedna qolo waliba waxay doonaysaa inay koobka qaadato. Midun baana koobka qaada, midun baana madaxweyne noqonaya. Waxaynu inaku doonaynaa markaa, horena way inoo soo martay, in dalku doorasho galo oo aynu ka mid noqonno oo la idhaahdo Kulmiyo doorashadii waa laga helay. Miyaynu la-aanoo dhimanay? Soo Kulmiyihii maynaan ahayn kii laga helay?
Guddoomiyihii laga helay ee Axmed Siilaanyo markii dambena uu helay, waxaa la yidhi Kulmiya oo idinkaa helay. Muraara dilaaci mayno siyaasadda. Ninka muraara dilaacaya inuu ka baxaabaa wanaagsan. Waa la kala helayaa. Haddii Kulmiye laga helana waa laga helay, haddii Wadani laga helana waa laga helay. Nin walibana albaabkaasu ka baxayaa, wuu ku khasbay. Nin qoladiisa loo meel dhigay oo layidhi qoladaa reer Qasaxbaa maxaanku dhahda ay helaysaana ma jirteen. Ninkii taa ku fakerayaana dhoorkaa daalaya. Waxaynu hagaynaa, waxaynu hogaaminaynaa, waxaynu doonaynaa inaynu hogaamino qaran nabadoon, qaran horumarkiisa uu socdo. Arrintaasaynu doonaynaa inaynu ku dadaalno, arrintaasaynu inaku doonaynaa inaynu isku waaninaynaa. Dhallinyaradana waynu soo dhowaynaynaa, ka mid bay naga noqonayaan. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa iyaguna inay Kulmiyo kusoo biireen. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, waanu idin soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baanu raalli idinka nahay. Idinkuma soo dhowaynaynaa hadda magac beeleed sida Waddani uu sameeyo. Waxaan ku soo dhowaynaynaa muwaadiniin reer Somaliland uu xusbi ka soo baxay, Kulmiye yimi ayaynu ka soo dhowaynaynaa. Waan ka hanweynahay inaynu cidnaado beel baynu idinku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.